Mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo kuwa heer degma ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay mashruuc biyogelin ah oo afar taangi oo ku yaala magaalada Burco. Warbixintani waxaa eegaysaa wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo biyaha gobolkani Togdheer ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay mashruuc afar taangi oo biyo ballaadhin oo laga hirgelinayo magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, kaasoo iska gaashanayaan mas-uuliyiinta degmada Burco iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo biyaha gobolkani Togdheer. Mashruucan ay qayb ka tahay hay-adda IOM. Waxaa madashani la dhagax dhigaya ee ka hadlay isduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha gobolkani Togdheer iyo weliba maareeya ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha gobolkani Togdheer, kuwaasoo faahfaahin ka bixiya mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada gobolkani Togdheer.
Halkan maanta waxaa la dhagax dhigayaa taangigii magaalada ugu weynaa oo ku yaala golaha Sheekh Bashiir, oo uu yahay size-kiisu ama cabirkiisu 302 mitir cubic, macnaha waa 1500 iyo googo foosto taangi qaadi kara, kaasoo isaga lagu samaynayo sida idin muuqato rehabilitation laga qurayo. Waxa kan saddex kaloo labana cusub tahay iyo kii halka oran jiray fi aakhira ama dowladda hoose dabadeeda, iyagana waa la samaynayaa oo ay ka caawisay wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaanba hay-adda IOM. Ku qabnaa dhagaxdhigga taangigan oo ah mid magaalada anfac badan gelaya iyo kuwa kale la socda. Waxaa kaloo weheliya afartan taangi ee iminka ay qoladan dowlad ahaan la samaynayo, laba kale oo iyaguna midkoodiba uu 200 mitir cubic qaadayo oo cusub. Waxaan rajaynayaa sanadkan dhammaadkiisa inay lix taangi Burco u wada shaqaynayaan.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay mashruucani iyo weliba cidda fangaraynaysa maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Xoday, waxaanuu yidhi:
Oo dabcan biyaha hodan bay ku ahayd, laakiin waxaynaga dhignaa inaynu yeelanno kayd. Waxaa saaka halkan aanu ka dhagax dhigaynaa afar taangiyo waaweyn baan ugu talagalay magaalada laga sameeyo, mid waliba uu yaryahay 1500 iyo 2000 ba uu qaadayo. Muhiimaddayduna waxa weeye dadweynaha reer Burco inay ka haqabtirmaan biyaha. Ballanqaad baanu samaynay xilligii aanu ku jirnay doorashada golaha deegaanka.
Ugu dambayntii waxaa soo afjaray madashani dhagax dhigga guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Beebkaa ay daynaba ka socodsiinayso, haddii ay daynaba xumaato, ummaddu way biyobeeli jirtay. Wax kaydoo ay lahayd may jiri jirin. Kayd haddii ay ahaan jirtay, tan iyo mid kaluu ahaan jiray, iyana waa aragtaanoo dee sida ay tahay. Waa taangigaa burburay ee dagaalka ku burburay. Runtii sida uu sheegay maareeye ku-xigeenku, waxaan filayaa intuu sanadkan aanu dhammaan inay lix taangi noo dhammaan doonaan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.